Hargeysana mar dhaweyd baan ka soo baxay runtii. Dee alxamdulilah, wax yar bay nagu qaaday.
Dhowaan ayay ahayd markii uu mas'uuliyiin uu horkacayo maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid iyo mas'uuliyiin kale ay si toosa xadhigga uga jareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo in muddo ah xidhnaa. Diyaaradda Fly Star Airline oo si toosa duulimaadkeeda uga bilowday magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysa ayaa maalintii labaad soo caga dhigatay, iyadoo sida rakaab ka yimi caasimadda Hargeysa iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxayna diyaaraddu dib u qaaday rakaab kale oo diyaar ugu ahaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horrayntiiba waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo rakaabkii ka ambabaxayay madaarka magaalada Ceerigaabo ee ku wajahnaa magaala. Warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo rakaabkii ka ambabaxayay madaarka magaalada Ceerigaabo ee ku wajahnaa magaala.
Dadka reer Ceerigaabo annaga waxay noo tahay horumar gaar ah. Xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, mid gobol iyo mid heer dowlad dhexeba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dareenkayga lama soo koobi karo. Aniga iyo dhammaan basengerska iyo rakaabka la midka ahba, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waa filaynaa inay sidan u sii socon doonto insha Allah, laakiin ay sidan ku socon doonto insha Allah. Waa masaafo aad u fog runtii marka la cabiro meesha laga imanayo iyo intaanu soo soconno ah saacad. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaanu nahay rakaabkii ka soo degay magaalada Ceerigaabo, annagoo qurba jooga oo ka nimi Yurub. Maanta Hargeysaanu diyaarad kaga soo wareegnay, Ceerigaabayna keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii distanceka badan la soo socon jiray in yar bayna soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan inay idinka soo qayb gashaan oo diyaaradda ogaataan inay wiiggii maalin imanayso insha Allah. Annuna happy baanu ku nahay sidaa aad noo keentayna wanaagsan quruxda badan. Roobkiina waa da'ay oo garoonkii roob helay oo barwaaqo ah ayaanu maanta ka soo degnay.
Anigu waxaan ka soo safray Ingiriiskan ka imi, magaalada London baan ka imi, Hargeysana saakan ka soo baxay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horumarka intan la eg. Annagoo hadda guryahaygii ka soo qadaynay, haddana magaaladii waxa weeye nagu qaadatay, maxaa leedahay, 30 minute ama 40 minute. Runtii magaaladii loo soo dhixi jiray ee rafka iyo runtii iyadoo waa maanta laamigii dhisan yahay, airportka shaqaynayo. Waa runtii cid kastoo arrintan ka shaqaysay aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka garoonka Ceerigaabo oo runtii iyaguna arrintan qayb lixaadle ka qaatay. Dadka qurba joogta ee gobolka u dhashana waxaan leeyahay wixii wanaagga waa la taageeraa. Arrimaha noocan oo kalea waxaa runtii fiican inaynu ku hambaliyeyno.
Taraagii dheeraa inkastoo nalaga fududeydiyey, aanu waqti yaroo kooban ku tegayno caasimadii. Dhalinyarada reer Ceerigaabo waxaan leeyahay yaan la moogaan airportka oo laga duulayo si caalami ah.
Haa adeer, waxaanu soo soconnay, Ilaahay waa nagu keenay, waxaanu soo soconnay 50 minute baanu soo soconnay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay nimcadiisaanu ku jirnaa. Aanu barwaaqay ahayd halkii loo soo socon jiray 16-ka saac, 18-ka saac, saacad baanu soo soconnay tobanla. Waana la barwaaqaysan yahay, waana nimcaysan yahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqeennaa, dowladdana waa ugu mahadnaqeen, iyaguna noo samaysay meesha.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Siciid oo ka mid ah rakaabka maanta ka duulaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaan u safraynaa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan rakaab aad u tiro badan. Garoonka shaqaduna si fiican bay uga socotaa, shaqa fiican baa ka socota. Diyaaradduna waxay u timaadaa si weekly ah, maalin kasta sabti oo timaadaa. Marka waxa weeyaan shaqada garoonka ka socotana waa shaqa aad iyo aad u wanaagsan service. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqaynaa diyaaradda Fly Star ee duulimaadka ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysana isku xidho. Waxaan leenahay waxay soo kordhiseen adeeg aad u wanaagsan oo bulshada gobolkani u baahnayd. Waxaad mahadsantihiin, 100% mahadsantihiin.
Maanta waxaanu nahay rakaabkii u horeeyey oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah ka dhoofa garoonka Ceergaabo. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay xukuumaddii hirgelisay oo madaxweynuhu kow ka yahay oo maanta dhowr iyo labaatankaa sannadood noo sahlay inaanu rakaab ahaan ku duulo. Diyaaradda Fly Starna waanu hambalyeynayaa, taasoo noo fududaysay inay safar sahlan aanu ku bixi karno.
Markii gacanta ku hayay dhisay baan ahaa. Runtii guul weyn bay tahay in maanta aan arko wixii aanu muddada dhan tacabka gelinaynay inaan maanta loo joogo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyana mahad celiyo shirkadda Fly Star oo runtii ku dhiiratay inay garoonkan iyaduna diyaaraddii koowaad soo fadhiiso. Maanta waxaan ka mid ahay dadka raacaya diyaaradda ee u taagan imanka airportka Ceerigaabo.
Runtii waxay noo tahay annaga fursad ayay noo tahay, oo waxa weeyaan waxaad dhici jirtay inaad maalin dhan aad ku lumisid safar. Haddase waxaa muuqata 45 daqiiqo, saacad inaad Hargeysa ku gaaraysid, kaga imanaysid. Waa alxamdulilah. Waxaan ku dari lahaa uun, mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, in dee la fudaydiyo waxa weeyaan accesskii hay-adaha iyo NGO-yada iyo dhaqdhaqaaqii kale ee waxa weeyaan reer Ceergaabo ay resourceka ka helayeen, iyadana in la fudaydiyo oo waxa weeyaan arrintaas cid walba oo markaa gobolka awal ay ku xanibnaan jirtay waddo xumo iyo maaragtay mashaakil kale, iminka waxaanu leenahay ha lasoo fasaxo, ha lasoo fasaxo ayaanu leenahay. Safarkii waa fudud yahay, cid walba ku darsanaysa ha timaado gobolka Sanaag.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay raacaan diyaaradda Flystar.
Maanta waxaan ku sugannahay airportkii Ceerigaabo oo maalin dhaweyto xadhigga laga jaray. Waxaan halkan aada ugaga mahadnaqaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha qaranka oo hirgeliyey. Mar labaadka waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista madaarada, maareeyaheeda guud iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda duulista. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa injineeradii ku howlanaa ee airportka qaybta ka ahaa. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa mar labaad oo duulimaadkii si toosa uga bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo uu maanta ka soo degayaan dhammaan rakaabkii kana duulayaan. Waxaan odhan karaa tacab baa la geliyey, annaguna ka dowlad hoose ahaan kamaanaa marnayno, qaybta baanu ka mid ahayn. Marka waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xafiiska gobolka Sanaag ee diyaaradda Flystar Cabdiraxmaan Axmed Ilsar iyo Muuse Maxamed Daahir oo ka tirsan mas-uuliyiinta diyaaraddaasi, kuwaasoo shacabka gobolka Sanaagna u sheegay in maalin kasta oo Sabti ah diyaaraddu imanayso magaalada Ceerigaabo.
Anaa ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Flystar, waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee shirkadda Flystar oo hirgeliyey in garoonka Ceerigaabo uu shaqeeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka sare ee hay-adda duulista hawada, ugu horreeya maareeyaha hay-adda duulista iyo maareexyeenka hay-adda duulista iyo hawada. Waxaa noo farxada in flightkii ugu horreeyey ee Hargeysa ka soo kaca oo Ceerigaabo si nabada ku yimid maanta oo ay 4-ta bisha lixaad 2022 ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha guud madaarka Cigaal International Airport oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan kaloo iyagana dhigooda u mahad celinayaa shaqaalaha madaarka Ceerigaabo oo si wanaagsan noogu shaqeeyey. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in shirkaddu ay diyaar tahay oo waqti kasta la heli doono, maalin kasta oo Sabtiya Hargeysa ka soo kacayso, ay Ceerigaabo imanayso, haddana ay Ceerigaabo ka noqonayso, ay Hargeysa tegayso. Dadweynaha Somaliland waxaan rajeynayaa in ay mar kasta ku xidhnaadaan shirkadda Flystar. Dadweynaha reer Ceerigaabana khaasatan waxaan rajeynayaa in ay diyaaradda buuxiyaan oo isku socodkii waqtiga dheer ku qaadan jiray ay imanka shirkadda Flystar u suurtogelisay in ay waqti kooban ay ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa farxad noo ah in maanta ay timid diyaaraddii Fly Star Airline, sidii aanu halkan hore uga shaacinay oo aan ugu sheegnay bulshada in Sabti walba ay imanayso diyaaraddu, iyadoo rakaab ka soo qaadaysa magaalada Hargeysa, isla markaasina halkan keenaysa, rakaab kalena halkan kasii qaadaysa, kaargooga oo sidoo kale ay fududaynayso. Waxa sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan, ka Star Fly ahaan, in muxuu ahaye ay hirgasho qorshihii fududaynta socdaalka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka. Maanta oo ay roob ahayd, diyaaraddu si dhib yar bay uga soo degtay. Maalintii horena boodhka halkan duulayay garoonka laftiisa oo runtii aada maaragtay looga shaqeeyey ayaa sababay. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in maalin kasta oo Sabtiya ay ka faa'iidaystaan flightka Hargeysa kasoo duulaya iyo kan halkan, oo ay ka hor tigidhada sii goosan karaan.